Gabdhaheena Soomaaliyeed inta ugu badan ragga sanka iyagaa ka Galgala. Ninkii oo aan rabin baan sanka ka galnaa. Waa i rabtaa, waa i rabtaa, waa i rabtaa, waa i rabtaa. Yar yare iska ahaayeen, daayeere waaweyn dumarkiyaa noqday. Marka anigu haddii uu qofka ku yidhaahdo "Leave me alone", wax dambe oo loogu noqdo ma jirto. Wiilkan warkiis waa uu caddaystay, wuuna isbari yeelay, wuxuu uuna ku adkaystay caddeyn ha keensata gabadha. Caddeyntii ee keentana waxa uu noqday.
Waad iga weyn tahay runtii, ayuu ku dhahay.
Sax.
Aniga waad iga weyn tahay runtii, ayuu ku dhahay. Maya.
Waxay caddaynaysaa inuu lahaa gabadh iga weyn baa taydaa. Daahir, maxaa qaldan?
Islama weyne, ayuu ku dhahay. Maya, aniga waa ila weyn tahay runtii ayaa tiri. Wuxuu ku dhahay islama weyne ee walaalnimada ayaan diidayaa inay xumaato. Aniga goor dhow ayaan guursaday, ayuu ku yidhi. Nin yarna waan ahay, ayuu ku yidhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشين رومي جنال أو البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan sida anigu caafimaad qabo. Hadda ay ku cusub tahay, subscribe-ka, like-ta noo saar. Wadadii waxaan ku jirnaa aan 80,000 ku gaari lahayn channelkeenaan. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah, suu kala kacsan yahay, khatar waayaan ku dhahay. Meesha ugu fiicneedaan joognaa. Intii soo dhiirigelisay, intii soo gacan qabatan, aada u mahadsantihiin. Hadeertaana weli waa inii baahanahay channelka hore usii wata. Ya gabdhahayga hor ila joogi jiray, idinkana waa mahadsantihiin. Like-ta noo saartaan, like-ta noo saartaan, videoga banaanka u baxaya aad si fiican u share garaysaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaa markaan ka nimaano videogan, maanta waxaa ugu talagalay videogii. Horta shalay video ma aan soo gelin, tacsi ayaa shalay la iisoo sheegay. Tacsidii ayaan maaragtay inaan shalay soo daayay videogan, maadaama tacsi qofaan aad u jeclaa tacsideeda la isoo sheegay. Sidaas ajidan shalay u baajiyey oon YouTube-ka aan uga dhigay. Maxaan ku rahda, gabdhihii badnaa isoo duceeyey ee TikTok-ga arkay ee iga soo duceeyena, aad iyo aad umahadsantii. Ilaahay ducadiina ha u aqbalo. Ugu yaraan 100,000 daawatay, 2,000 ku dhawaadna ducaa usoo qorteen. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo ducadaas maaragtay in loo aqbalo biidni Illaahi kariim. Intaa markaan ka imaado, qaatumada Ilaahay qaar ha noogu qatimo anagoo dhan. Xaqa Allaha na solonsiiyo, baadilkana Allaha naga qabto ama Allaha naga madoobeeyo. Videogan warkii horeba war kalaa soo dhaafay oo yimid gabadhii. Horta shalay doraad video waa idiin soo geliyey, waa ogtihiin. Videogan doraad idiin soo geliyeen wuxuu uu quseeyey gabar tiri waa lay dhacay, lacag baa layga qaatay, waana lay rikaataynayo, rikaata laygu haystaa. Ninkii baa soo hadlay, gabadhii caddeyn bay keentay. Ninkii wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa buu yidhi, horta dhaar buu maray. Waxaa la yidhi ninkii dhaarta ninkii aamini waayaa ka daran. Soomaalidu saasay tiraahdo, qofka hadduu mar dhaarto waa in la aaminaa. Horta ninkii wuu dhaartay, ciyaalsiiyihii, wiilka ciyaalsiiyaha wuu dhaartay. Wuxuu yidhi aniga waxaan saddexda wallaahiya gabadhaan iyo aniga xiriir ba nama dhex marin. Okay, waxaa marka meesha jirto gabadhii caddeyn bay keensatay. Waxaa la yidhi caddayn waa in aad, wiilka wuxuu yidhi gabadhaan haddii anigu aan xumaan gaarsiiyey ama anigu aaban shukaansadayba, lacala aan shukaansaday somalaa, wiilkan wuu ii shukaansaday oo lacag baan siiyey oo lacagta way isiisuu yidhi, keligeedna ma ahan. Alla, maxaa ceeb ka dhacday meesha? Wuxuu yidhi keligeed ma ahan lacagta. Wuxuu yidhi gabdhaho dhan baaba isii yirin lacagta. Laandheeranimo, laandheerhee nimo, daanyeer nin baa lagu ogaayay. Hadda naagihii goriilihii aan noqona annaga, daanyeerka nooca waaweyn oo madmadow ee laga boqo maaragtay, noociyaa hadda noqonay. Nimankii daanyeer yare iska ahaayeen, daanyeere waaweyn dumarkiyaa noqday. Marka anigu videogan waxaan rabaa inaan laba talo horta aan ka bixiyo. Midda koowaad waxa weeyaan, wiilka wuxuu yidhi haddaan aniga lay haysto oo dacwo la iisoo fidiyey, nin yacni akhyaara suu u hadlaano, ciyaarsiiyara waxaa iska moodayaba maataa caleeshee. Wiilku si akhyaarnimaa buu u hadlay. Wuxuuna yiri aniga haddii dood iyo dacwo lay haysto, intaan public lay keenin, family baan leeyahay, waxay ahayd si private in loo dhex galo. Laakiin hadda Soomaalidii private oo dhanba waan ka tagnay. Sheekadayna waxay u biyo shubatay, iskugu caano shubatay public bay isugu caano shubato, ee private waa aan ka tagnay. Wiilkii wuxuu yidhi aniga gabadhii soomaana shukaansan haa, caddeyn ha la ii keeno. Ma haddii caddeyn la ii keeno oo laygu caddeeyo, yidhi, anaa raargelin bixinay. Laakiin inta ka horeysuu yidhi gabar waa deynayaana ma dhahayo, waa raargelinayaana ma dhahayo, la-anna wuxuu yidhi qoftan wax naga dhexeeya maba jiraanba. Gabadhii baf iyo halo bay tiri. Maxaan ku rahdaa, ninkii madaalo ahaa, Daal Calis waa madaala u baxsha, anuu ninaan daalin weeyaane. Subaxii ilaa ay galabtii ilaa ay habeenkii, haddaad labada habeenimo salaatuleel usoo kacda, waa leef uu ku jiraa. Marka madaala u baxsha anugu. Ninkaas madaalaha ah wuxuu yidhi caddeyn baan hayaa oo gabadhii baa caddeyn iisoo dirtay. Ilaa gabadhi caddeyn baa laga rabaa. Caddeyntii gabadhu ay soo dirtay ee ninku ku caddeynayso inuu gabadhaa ninka uu la sheekaystay, Ama sheeko ee ka dhexaysay, isjeclaayeen ee love isku ahaayeen. Marka bal gabadhii caddeynta ay keysatay aan isla dhegaysano, dumarow. 20 sakan weeyaan, isla dhegaysano.
Dhegeyso. Waxaa tiri dhibna kuuma quuro, waxaan xushmayn iyo wanaag ahayn mar walba waad iga mudantaa, laakiinse aniga ayaa xooga ku fahmi la. Aniga waad iga weyn tahay runtii ayuu ku dhahay.
Sax.
Aniga waad iga weyn tahay runtii ayuu ku dhahay. Maya.
Taasi waxay caddaynaysaa inuu lahaa gabadh iga weyn baa taydaa, Daahir, maxaa qaldan?
Islama weyne ayuu ku dhahay. Maya, aniga waa ila weyn tahay runtii ayaa tiri. Wuxuu ku dhahay islama weyni ee walaalnimada ayaan diidayaa inay xumaato. Aniga goor dhow ayaan guursaday ayuu ku yidhi. Nin yarna waan ahay ayuu ku yidhi, guur kale kama soo bixi karo. Ma doonayo ayuu ku yidhi inaan been kuu sheego.
Wiilkuu saxsan yahay, Daahir, markaas maxaa qaldan?
Waa sax walaalo.
Waxaad ku tiri
Warqadaha naloo aqriya.
Waa sax walaalo.
Warqadaha naloo aqriya.
Waxaaba way noqon karnaa buu ku yidhi oo isku fiican ayuu ku yidhi. Waan ogolahay abow, wallaahi kaagamana xumi ayaa tiri. Hay.
Sax.
Caddeynta dhan ee la sheegayo dhagihiina waa ku maqasheen, waaba intaasba. Gabadha caddeynta ee keensatay waa intaas. Intaasina Ilaahay baan inagu dhaariyaa, wax shukaansii maad ka aragtaan? Wax damac ah miyaa ka aragtaan aan ka ahayn bahadilnimo, waa iga weyn tahay iyo bararaf iyo reer baan leeyahay iyo mara ma wax kalaad ka aragtaan? Gabdhaheena Soomaaliyeed inta ugu badan ragga sanka iyagaa ka Galgala. Ninkii oo aan rabin baan sanka ka galnaa, waa i rabtaa, waa i rabtaa, waa i rabtaa, waa i rabtaa. Ma fahanteen? Marka gabadhan waxba daxaayayaa laga dhigin. Anuu shalay waaba u naxaya xoogaa, inkastoo iyada xataa aan runta u sheegay, laakiin daxaayo yaan laga dhigin gabadhan. Gabadhan daxaaye ma ahan, waa gabar iyadu isdayacday, waa gabar halka iyadu isdhigtay. Keligeedna ma ahan, waa la badan yahay, beertaa lagu wada jiraa, waa lasoo wada socdaa, hal hal baa social mediaha loogu soo dhacayaa. Laakiin waxaa rabaa inaan hal iyo laba iraadaan rabaa. Gabdhaha lacagta haysta oo Ilaahay wax u dhiibay oo bangiyadu isgaraacayaan, lacagta caruurta yararka ah rag ha ku raadsanina, please and please. Waxaa jiro dad lacagta iska haysta, lacagta ay haystaana aan garanayn siday u maalgashan lahaayeen aan garanayn, oo raba inay lacagtaas ay ku baashaalaan ama ay ku ciyaaraan ama ay iskaga, maxaan ku rahdaa, de saa iskaga baxshaan lacagtu. Marka waa qofka lacagta ciyaar ciyaarta usoo gasho maaha. Dad badanoo waxaa jira shaqaysto, naago badanoo shaqaysto oo ragga lacagta ka qaadaa jira. Haddaad maqli jirto soo gabar baa nin lacag ka qaada, gabdhihii Afrika jooga ha ku ahaadeen, gabdhahan Yurubta jooga iyagaa lacagta laga qaata. Waa saasaa ka wada daacad ah. Yacni waxaa loogu qaadanayaa isticmaalka ereygii aan shalay inii sheegaya doraad videogaan soo daayay ee ahaa baby iyo gacalise iyo. Horta waxaan aad iyo aad inagu mahadnaqaya, mataqaanaa, videogii doraad inaa kulligiin commentiga aa kasoo bixiseen, aad tiraa "Ruumiye waa runta, Ruumiyey waa runta, Ruumiyey maba Aamina nin igu yidhaahda baby, Ruumiyey waa ka cararaa nin aniga waxyaalaha ila soo galo." Yacni daacadaa ka hadasheen, gabarba daacadeeday ka hadashay. Marka waxaan la yaabanahay gabadha iyadoo saa u og oo daacad, yacni og xaaladda inay noocaas tahay og, ayaa waxay iska tuuraysaa bohol oo waxay samaynaysaa, maxaan ku yidhaahdaa, wax iyadoo og. Meeqa gabdhooda hadda waxaan aragnay social media oynaya? Meeqa gabdhooda waxaan aragnay social mediaha barooranaya Soomaaliya? Meeqa gabdhoodaan aragnay social mediaha "Nin baa lacag iga qaatay, nin baa lacag iga dhacay" dhahaya? Meeqa gabdhood baan aragnay dhahay social media "Nin baan soo dhoofsadoo keensadoo iga tegay"? Dee xisaab male. Marka challenge miyaa lagu jiraa oo gabar walbaba waxay leedahay, waa sheekada idin sheegaya, mid walba waxay leedahay nasiibkaygaan qabaa. Yacni Soomaali waxay ku baaba'een oo aan ku baaba'nay oo bad iyo beriba ugu dhammaanay waa nasiibkaygaan qaba. Yacni indha adeeg, waxaan isku darsanay indha adeeg, waxaan isku darsanay madax adeeg, waxaan isku darsanay jaahilnimo, oqoon xumo iyo wax walba waa isku darsanay. Daa Soomaalina in yar ma ahane, inteena badan meel wax laga qaato, yacni maba naqaanaba qaabkan maskaxdeena yartaan u maamuli lahayn, way naga maqan tahay. Haddii qof kale oo maskax kuu keeno uu ku yidhaahdo "War waxbaa kaa qaldane, intaan ku saxana", ma qaadanayno oo qofkii lama qaadanayno. Waxaan samaynaynaa marka ugu horeysa, waxaan isku dayaynaa inaan qofkii ka hor istaagno waxa uu noo sheegayo, ama qofkii inaan noqono qof kasoo horjeeda camal oo bilcaks camal ah inaan noqono ayaa isku dayayna. Marka gabadhii iyo wiilkii xaaladooda halkaasi kusoo afjana martay. Gabagabadii iyo gunaanadkii weeyaan. Haddii aad hore u daabatay waka, haddaad hore u daawanina, gabadhaas wiilkaas miskiinka ah, anu videogan qasdigayga waxa waaye wiilkaas yaan lagu Khalaas, wixii dembi ka qaadan lahaa way ka qaateen, dembi dambe yaa laga qaadanin, laana wax anaga meesha ka socdo realityga ma ogin. Laakiin sida hadda wax u dhacayaan waxa waaye, messagekana waa ujeednaa inuusan wiilkan wax jeceela sheeganin. Waxaan kaloo aragnaa wiilka dhaartiisi uu yiri, "Aniga dembigeyga waa iga qaadateen," buu yiri, "waxaan dembi lahaa waa qaadateen, wax inii hara ma garanay, amaan isiiya, leave me alone." Qofka hadduu ku yidhaahdo, wax dambe oo yacni u haray ma jirto. Waa walaashin Romeo ina leh intaa videogan iyo video kale oo ka qiimo badan aan ku kulmi doono. Wixii hadda ka dambeeya waxaan malaynaa dhaqaalahina dib ugu noqonaynaaye. Nabadgelyo.